Rag nolola waa laga hayaa, baabuurna waa laga hayaa, maxaabiis waa laga qabtay. Baabuurtaasi dhiiri bay galeen sida nagu maqaalaa. Marka waxa weeye, Soomaali meel kastay joogto in Ilaahay dictator dee karti lehoo wax qabanaya, dictator maran lama doonaye, dictator in Ilaahay ku sallido wax qabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamaya asxaabey, asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad meel kastoo aan joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Shareta iyo liketa, subscribe-ka waa xaggiina, pageka kor wada intuu 300 gaadhayo. Aan doonayaa maanta inaynu ka hadalno xaaladaha yaryar ka soo kordhay aagga gobolka Sool. Xaaladaha ugu waaweyn waxaa ka mid a saaka markii waagu beriyey ayaa qoladaa la yidhahdo Huwanta ayaa waxay soo wareen tuulo la yidhahdo Buqdharkayn oo ku taala hawd bariga, hawd galbeedka magaalada la yidhahdo Guumeys. Meesha waxaa la sheegayaa inay dab sudheen dad maata ana ay kolley wax ku yeeleeyeen, qaar maxaabiis u kaxaysteen. Allaba hadduu kuu roonyey, meesha waa la iska daba tegey. Waxaa dhacday markaa nimanka Huwanta la yidhaahdo waxaa ka galay dhiiri, laba gaari baa ka galay. Labadaa gaari waa la qabtaa, waa la qabtay oo waa la hayaa. Niman la yidhaaho, maxaanku dhahay, in maxaabiis ah oo adigu baabuurta wadatay, iyagiina waa lagu hayaa. Dee labada dhinacbana dhimasho iyo dhaawac waa jiraa, lama soo kala cadayn. Maalmahana meeshu waa ka dhacdhacayeen. Dee kolley waxaan ogahayba shalayto rag baa la laayay, cid layse lama garanayo, rag Dhulbahantoo laba nina bay ahaayeen. Qaar kale waa la sheegayey oo meel lagu laayay. Markaa uun waxaan u arkaynaa un bahalkii oo iska bilaabmay un. Si kasta ha u bilaabmo, nin kastaa dabada ha giijiyo. Waxaanu halkaa war idinka haynaa, war laabtaa laga qaataaye, dagaalweynahaasi inuu bilow yahay. Waayo dagaalku mar adduunyada kama wada bilaabmo, meel unbuu ka dhacaa. Markuu meeshaa ka dhacana kolba in baa ku biirta, sida kaa imika Falastiin. Markaa waa kii roon, kii roonow reerka u hadh. Labadaa ciidane halkaa isku hor fadhiya muddada waxay la tahay inay suran yihiin, inkasta oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay awood siyaado ah meesha soo dhigeen, tignika siyaado ah, hub casriya oo dekedaha ka soo degay. Haddana kuwa kale qudhoodu dee waa rag, maxaan ku idhahdaaye, dee hubaysan oo tignika wata. Meesha wuxuun baan u arkaa allowree iyo allowroonaa inay ka dhacayso.
Xaaladihii ugu dambeeyey saaka markuu 6dii subaxnimo ambay ahayd, maleeshiya beelood beesha Dhulbaanta ambaa gaadmo samaysay. Dabeetana labada maleeshiya beeloodba way israsaaseeyeen, dagaal xoogaabaa bilaabmay, in badan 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 buu soconayey. Baabuur badanna waa laga gubay, dhowr baabuur waana ka qabano, waana ka haynaa. Taasu halkaa bay maraysa, ilaa saacaddaana wuu soconaya.
Marka ilaa hadda wax khasaara oo dhinacooga jira muxuu jiraa?
Laba gaadhi baana ka haynaa.
Waayahay.
Laba gaadhi oo ka biyaha ka gala, dhulka ka galo, socon waaya, ay ka yaaceen.
Markaa deegaanka ay soo weerareen muxuu hayday, halkeebuu ka xigaa, muxuu hayday, magaalada Qorilugud?
Magaalada Qorlugud wuxuu u dhow yahay Oog buu dhow yahay, wuxuu ka xigaa xagga bari buu ka saaran yahay, Oog buu xagga bari ka saaran yahay.
Marka bal xaaladihii ugu dambeeyey markaad eegto dagaalkaasi socda iyo muxuu hayday khasaaraha dhinaciinay soo gaadhay iyo maxay difaaca aad samayseenee halkaasi ka dhacay, bal nooga warran.
Waa la iska cabiyey, si wanaagsan baa loo cabiyey. Baabuur waa laga qabsaday. Markii baabuurta laga qabsaday gurmad kale ay keeneen. Markaa ilaa iska caabi badan baa dhacday, ilaa imikana wuu soconayaa. Markaa khasaaro badan, laba gaari baan haynaayo oo aan ka halabsanay.
Markaa ma dagaal beeleed baa meesha ka socda baad leedahay mise ciidamadii huwanta ayaa halkaasi dagaal ka wadaa?
Maya, waa ciidamadii huwanta, huwantii weeyaan ambaa meeshaa dagaalka ka wada.
Maxaad ilaa hadda ciidamadii qaranka gurmad ka haystaan mar haddii halkaasi ay ka dagaalamayaan ciidamo huwani?
Ciidamada qaranku hadday soo galeen, markaa ilaa imikana wuu socdaa. Markuu uu dhammaado warbixin dhamaystiran baan kaasi doona.
Bal waxaad noo faahfaahaysaa markaa waxa ay leeyihiin dad baa halkaa laga kaxaystay, dad shacabaa la afduubay oo.
Oo ciidamada huwantu deegaankaasi ay ka kaxaysteen, bal warkaasi ka warran.
Wax allaale wax ka jira ma jiraan warkaas. Wax allaale wax allaale ay ka jira waa been iyo propaganda ay samaysteen, warbaahinta ay ka sheegayaan iyo propaganda weeye. Wax jiraa ma jiraan, dagaalkuma wuu socdaaba, iyagoodi baa khira khira ku jira.
Markaa khasaare dhinaciina maxay soo gaadhay?
Xaggayga kolley khasaare weyn soo gaadheen, dhimasho way jirtaa.
Dagaalkaasina wuu bilaabmay. Halkaa intaasaan war idinka haynaa. Qoladaa nimankaa la yidhaahdo huwan rag nolola waa laga hayaa, baabuurna waa laga hayaa, maxaabiis waa laga qabtay. Baabuurtaasi dhiiri bay galeen sida nagu maqaalaa. Marka waxa weeye halkaa dagaal bilaabmay iga dheh. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Ayub Geestiir. Ayub Geestiir oo anigu dadka waalan iyo dadka miirka qaba midnaba aanan raacin karin, oo dee beri buu meelo badan oo uu soo marayna Cabdilla Xasan buu wax ka sheeg sheego. Reer buu yidhi, reerkaa waan soo maray, waa ooyayeen, cid dilaysana ma arkayn. Reerkaa la yidhaaho waan soo maray reer hebel, waxay dadkana cune, ciddaynu haysatana ma arkayn. Reerkaa la yidhaaho Dhulbahante waa soo dhex maro, maxaanku idhaahdaa, wax miyir qabana kuma arag, wax dharka tuurayna ma arkayn oo qaawan. Markaa dee horta kolle waa nin hartiyahuna way kusoo neefaysaa ninkaasi. Anigu waalidiyo miirka meelaan ku daro waan garan waayey, waxyaaba badanoo horena waan uga soo joogay. Waayo Ayuub waxaa ninkii yidhi Ilaahay maalinta Isniinta gaadho anigii annakii iyo door noo kala baxa. Subxaan Allah, waa hadal afka weyn weeyaan. Maadhowta waxaan arkaya isagoo le Israa'iil walaalaha dhalashaa naga dhaxaysa, waa in loo gurmadaa. Maadhoweyto waxaan arkayey isagoo caayaya, maxaan ku dhahay, kabcada, isagoo meelo badan farafaraynaya, isaga oo markaa niyaho dee wuxuu baan isleeyahay anigu si kale ma fahmayo. Anigu waxaan markan dhinac walba u rogay wuxuun baan is idhi dadka Soomaalida la ydhahaa in awood lagu hayo mooyaane ikhtiyaar ay ku noolaadaan ma leh, garasho ay dadka bini aadamkaa ku dhex joogaan ma leh. Iminka anigu waxaan u soo noqday xukunkii kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu doona xagga dambe ha ka qaribo, laakiin wallaahi wuu talay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali meel kastay joogto in Ilaahay dictator dee karti lehoo wax qabanaya, dictator maran lama doonaye, dictator in Ilaahay ku sallido wax qabanaya. Liannahu maxaa yeelay halkan aan arkaa qof kasta oo bini aadami si allaaliya siduu doona u soconaya. Qurbii baynu aragnaa, si allaaliya si la doonaa loo soconaya. Maxaan ku idhaahdaay, dee waxaad is odhanaysaaba dadku madiintiibuu ka baxay. Iminka waxaa lee sheegayey dhalinyaradii gobolka Sool oo dhaar ka maray inaanu soo geli karin Ayub Gastiir, waayo bay yidhaahdeen ninkaasi hartina shaqo kuma laha. Maxaan ku idhahdaay, Soola maba iman karo, waa kaafir, waa kaafir. Waxaa noo dheer bay idhahdeen intaa inuu caayay hablaha Siciid Harti. Waxaa kale oo la sheegayaa saaka inay hoobiyayaal ku dhaceen madaxtooyada Garowe horteeda. Dagaalkaasi waxa uu ahaa wuxuu baan noo filaynaa inay sheekadii tahay uun Ayuub Geestiir. Markaa wixii warare ee dambe ee halkaa ka soo kordhana waanu idiin soo gudbin doonaa. Balse waxaa jira ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beryahan dambe waxay soo abaabulayeen si weyn, ciidamadaasoo imika aada muddo in ay dhaqaaqeen oo ay howlgalkoodii uu bilaabmay. Waayo waxaan ku idhi sida hadda wararku ku soo dhacayaan, ciidanku meel walba uu ka dhaqaaqay, xabaddu al-aana way soconaysaa. Waxa weeyaan baalku saasunbuu bilaabmaayo. Dee waxay ila tahay uun haddii Alla idmo inuu sidiisii uun u socon doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda Somaliland wasaaradaha qaarkood waxa ay kolley u guurayaan Gobolka Togdheer, halkaasoo dagaalka laga maamuli doono. Iyaguna hadda inay dhaqaaqeen baan filayaa iyo inay dhaqaaqayaan hadda. Marka waxaan idin leeyahay dadkiina qurbaa jooga, war dee dagaal hadduu bilaabmo waxaa laydinka baahan yahay in isdhinac taagtaan ciidanka, inay isdhinac taagtaan, maxaanku idhaahdaay, dee dagaalada meesha ka soconaya qeybtiina ka qaadataan. Wax walba waa loo baahan yahay. Waddanka in dooraa dagaal ku soconayey, dee waxa weeyaan ka kaca, dee ka kaca, ka kaca. Markaa waxaynu kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaha idhaahdo, warbalnimo yahow, wixii berrito waa ku beriyo aynu iska waraysan doonaa xaaladu, laakiin cirkay marayaan, meel walba dagaalku uu ka istaarmay, wuu soconayaa. Gaadiid waa la kala hayaa iyo dadba, xaabis waa la kala hayaa, magaalooyin waa la kala gubay, xaaladu cirkay marayaan. Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.